Qoorqoor oo u hanjabay xildhibaanada Galmudug, natiijo la sugayo 10-ka bishan Oktoobar, xiisadda oo cirka isku shareertay iyo waxaa ka jira in mushaaraadkii laga jartay xildhibaanada. Xogo hoose oo aynu helnay iyo macluumaad kale ayaan kugu soo gudbin doonaa warbixintan. Bishii Febraayo ee sanadkan ayuu ku ekaa muddoxileedka rasmiga ah ee madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, waxaana markaasi wixii ka dambeeyey bilowday ololaha doorashooyin iyo xildhibaanada inay u dhaqaaqeen inay la kulmaan qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaysay hoggaanka Galmudug. Xildhibaanadii la kulmay musharaxiinta oo fagaarayaal kala duwan ka hadlay soona jeediyey in loo baahan yahay in doorasho loo aado ama doorasho loo dareero ayaa lasoo wariyey inuu isugu yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Mid ka mid a xildhibaanada oo aan la hadalna ayaa noo xaqiijiyey in kulan ka dhacay kadib oo ay wada qaateen madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo xildhibaanadii qaar ee doorashooyinka ka hadlay inuu ku wargeliyey dhammaantood dabayaaqadii bishii hore ee dhammaatay ee Sebtembar in uu joogsaday mushaaraadkii xuquuqda ay u lahaayeen ee la siin jiray hore, iyaga oo uu u sheegay Axmed Qoorqoor in tiro dhowr jeer ay kusoo celiyeen doorasho, taasina darteed iyagu markan ay ku mushaar la-yihiin ama doorasho ay aada Galmudug. Xildhibaanka ayaa sidoo kale noo sheegay in xildhibaanada oo uu ku wargeliyey madaxweynaha Galmudug in dhowr mar ay kusoo celiyeen doorasho in ugu dambeyn laga jartay mushaaraadkii, Galmudugna ay aaday doorashooyin ama doorasho ay u dareertay. Xildhibaanada ayaa horey waxay mushaaraadkooda ama xuquuqaadkooda qaaska u qaadan jireen 10-ka bisha, weli lama gaarin. Waxaase xildhibaanka uu xaqiijiyey in si weyn ay walwal uga qabaan xildhibaanada qaarkood ee loo hanjabay in laga jarto xuquuqaadka mushaariga ah ay qaadanayeen xildhibaanada maamulka Galmudug ee sida weyn uga soo horjeeday Qoorqoor una sheegay in doorashooyin la aado. Xildhibaanada qaarkood ayaa ka hadlay fagaarayaal kala duwan oo ay joogeen musharaxiin Galmudug u tartamaysay, waxaana ay sheegeen in Galmudug la joogo xilligii doorashada ay aadi lahayd. Mudaxileedka rasmiga ah ee madaxweynaha Galmudug ayaana waxa uu ku ekaa bishii Febraayo ee sanadkan, waxaana wixii ka dambeeyey intaasi Galmudug ay ku jirtay muddo kororsi. Madaxweynaha Galmudug ayayna ku eedeeyeen xildhibaanada qaarkood in uusan rabin in doorasho la aado, waxaana ay ku celcelinayeen tiro dhowr jeer ah in la joogo waqtigii Galmudug doorashooyinka ay aadi lahayd ama loo diyaar garoobi lahaa doorashooyinka dhaca Galmudug. Xildhibaanada ayaana waxa ay quus ka muujiyeen mushaaraadkii bilaha ahaa ay qaadanayeen. Mushaaraadka ayaa xildhibaanada waxaa siin jirtay UNDP da iyada oo la marsiin jiray wasaaradda maaliyadda Galmudug, waxaana lagu wargeliyey in mushaaraadkii ay go'day ama uu joogsaday mushaaraadkii ay qaadanayeen. Xildhibaanka aynu la xiriirnay ayaana sidoo kale sheegay inay ka dhowr sugayaan 10-ka bishan oo la filayo natiijada soo bixi doonta, iyadoo xildhibaanada ay ku maqan tahay hanjabaadii Qoorqoor ee ahaa in mushaaraadkii uu joogsaday, Galmudugna doorashooyin ay wajahaysa ama ay aadeyso. Maamulka Galmudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa hareeyay xiisado kala duwan iyo xaalado ka taagnaa deegaanada maamulkaasi, waxaana madaxweynaha Galmudug hadda uu ku sugan yahay Muqdisho oo uu uga qeybgeli doono shirka golaha wadatashiga qaran oo la filaya in maalinta berito ah Muqdisho uu ka furmo sida qorshuhu yahay. Xildhibaanada maamulka Galmudug ee sida weyn muddooyinkii ugu dambeeyey uga ololeynaya doorashooyinka ayaana wajahaya xaalad kale oo kusoo korortay kadib markii lagu wargeliyey in uu go-ay ama uu joogsaday mushaaraadkii bilaha ahaa ay qaadanayeen.